Ilaahba iskale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Alla ka sokow ciidanka qaranka aagga galbeed. Waxaa halkan maanta ay dareemeen ciidanka qaranka, saraakiisha sarsare ciidanka qaranka, maxaan ku dhahaa, dhammaan howlwadeennada ciidanka qaranku inay maanta nagala qayb qaataan barnaamijka lagu magac daray Nadiifi Boorama, oo maanta Boorama oo dhan la nadiifinayo.
Ciidamada waxaan u mahad celinayaa ciidamada qaranka ee Somaliland ee degmada Sheekh Cusmaan nagala soo qayb galay goobta uu qashinku u yaallo, si la yaab ay cagaftii adduunku jiraan, madax iyo ma aragtay askarba waanu mahad celinayaa, inkastoona magacyadooda garan. Insha Allah waad mahadsantihiin. Xaafadda degmada Sheekh Cusmaanna waxaan leeyahay garabka aan siinna ciidamada inoo soo gurmaday, way ku mahadsan yihiin. Sida inoo sheegay dee waan barkadna waad arkaysaane, maanta laga bilaabaa degmada Sheekh Cusmaan qashin inaan halkaa lagu shubin.
Iyada oo gobolka maxaa idhahdaa Awdal ay naga dalbadeen inaanu kala qayb gallo ololaha nadaafadda ee maxaa idhahdaa loogu magac daray nadiifinta Awdal. Marka waxa weeye waxaanu ka koobannahay maxaa idhahdaa guutooyinka qaranka hubka dhigista oo ah guutada 19aad ee Talla Goryo Cawl iyo maxaa idhahdaa taliska hubka dhigista iyo ciidankiisa. Waxaanu ku guulaysanay inaanu qashin aad u fara badan oo maxaa idhahdaa meelaha magaalada dhexdeeda yaalla aanu ururinno lana rarayo. Aad aragtaan sidaad aragtaan cagaftii iyo iskarogooyinkiiba ay ku socdaan, annaguna aanu isugu soo ururinay meel.
Halkan maanta waxaanu imanay annagoo dareennay dhibaatooyinka ka taagan magaalada Boorama oo xanuuno badan oo shuban biyood ay ka jiraan intii 3 wiigaba, qashinkuna aad aad mooddo inuu xaafadaha dhexdooda loogu guray. Markii bulshadiina ay iska qaadi weyday qashinka, waxaan dareennay inaan halkaa lanooga baahan yahay inaan bulshada ka gurno qashinka si aan ula qaybsanno xanuunada ay qabaan oon uga dadaalno oon u nadiifino dhulka. Bulshadana waxaan u soo jeedinaya reer Boorama qashinka ay barkanayaan inay iska guraan inta uu yar yahay. Markuu halkaa gaadho dhibaato xoog lu keenayaa. Waad ogtihiin dhakhtaradii oo dhan way buuxaan, isbitaaladii way buuxaan, waxba lagama qaban karo. Waxa weeye dadaalka, waxa weeye waa cudurrada laga hortago, in laga hortagaa muhiimsan in la daweeyo. Markaa waxaan bulshada ku boorinayaa inay ka hortagaan oy qashinka iska fogeeyaan oy la dagaalamaan. Halkaa hadduu gaadho waxba lagama qaban karo, waad arkaysaan.
Maanta aad bay noo farxad gelinaysaa ciidamadii qaranka oo gurmadka loo samaynayo ummadooda ka qayb qaatay ee nadaafadda magaalada. Waa mid taariikhiya, waa mid lama ilaawaana, laakiin waxaa nasiib darro ah dadweynihii loo gurmanayey ee weliba iyagu qashinka halkaa dhigay ee caafimaad darradu haysay oon hawshii ka qayb qaadan. Dadweynaha reer Sheekh Cismaan waxaan u sheegaynaa waxay nagu tahay dadnimo la'aan arrinta dhacday maanta, iyadoo ciidamadii qaranku inii shaqaynayaan inaad ininkuna hawshii aad lahaydeen ee naftiinna lagu badbaadinaya aad u soo bixi weydaan. Halkaasi xaafaddaasi waxaan ku tirinaynaa inayna dadka ku noolay dadnimadooda ayna hagaagsanin ama damiirkoogu dad u noolaya ayna ahayn.
Maanta waa maalintii ugu horreysay ololaha aynu iclaaminay inuu socon doono muddo toddobaad ah, laakiin wejiga maanta aan arkayno maaha wejina farxad gelinaya. Sida ay u soo baxayaan dadka degmadu waa runtii si aad u liidata weeye. Kolleyba maayarkaa yidhi wixii carana waxaanu dadku u sheegaynaa waxa idin dhex yaala waxa weeye, waxa idin dhex yaala ummad waxaa is dhex yaalaan dee caafimaad ka fog. Anuu degmadan iyo gobolkan waxaan u tirinayay gobolkii xadaaradda iyo aqoonta, umaan tirinay runtii ummad waxaas ay dhex ooli karayso, ummad waxaas ay dhex ooli karayso umaan tirinayn. Waxaase nasiib dara haddana iyadiioo la shaqaynayo oo loo soo baxayo inaan iyagiiba daawanayaan guryaha ku jiraan. Ciidankii qaranka ee difaaca hore iyo jiidaha fadhiyay ee dhaxanta ku haysay ee qorigii sitay baa maantana faraaraydii wadaa iyo maaragtay majarafadii oo shaqaynaya, dadkiina wuu daawanayaa. Runtii wax laga xumaaday wey. Aad baan ciidanka qaranka ugu hambalyaynayaa.